Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta meesha isugu imaannay inaan ka wada qayb galno duugtii walaashin Qaali oo ahayd qof halgamaa ah, Soomaali badanna wax u qabatay, magaalada Londonna howlo badan ka qabatay, sharafna ku leh. Marka waxaan leenahay inaan u duceyno ayaan maanta meeshan ugu imaannay. Waxaan leenahay qabrigeeda Allah waasiciyo, dembigeeda Allah dhaafo. Marka hawsha ummadda wadana iyagana mataqaanaa jaza iyo Allah ka siiyo. Saa darteed annaga inta duugta iyo sharaf ahaan ayaan u imaannay. Safaarad ahaanna annaga wixii howlo ah sideedaba waa ka qayb galnaa. Wixii ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo ama wax tarayo ama kor u qaadayo sumcadda Soomaaliyeed waanu ka qayb galnaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaahay qabrigeeda ha waasiciyo Qaali Xasan Cadow. Qof waxay ahayd, maaragtay, ii sheeg, maasha Allah, community-ga maaragtay wax badan u haysay. De waa la kala horeeyaa, qofba maalin buu leeyahay. Marka maanta gurigeedii rasmiga ayaan geynay. Marka qabrigeeda Allah u waasiciyo insha Allah. Waxaan ka codsan inaad u wada ducaysaan dhammaanteen insha Allahu tacaala. Annagana waa daba soconnaa, Ilahay gadaasheeda nama fidneeyo. Jazaaka Allahu khayr. Salaamu calaykum.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ku sugannahay qabuuraha Peace Garden ee duleedka magaalada London. Waxaana Rabbi subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu qabrigeeda uga dhigo rawdat min riyaad aljanna. Walaasheen marxuumad Qaali Xasan Cadow oo ahayd guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ka baxdayna waxaan leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Qaali, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah ha waasiciyo. Waxaan halkan tacsiya oga darayaa guud ahaan jaaliyadaha geerida ku timid walaasheen Qaali oo xaqiiqdii door muhiima ka ciyaaraysay jaaliyaddan reer London iyo guud ahaan dalka UK. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Qaali Xasan Cadow runtii shakhsi lafdhabar u ahayd bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed UK, gaar ahaan magaalada London. Shakhsi aanan ilaawi doonin. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay uu jannadiisa ka waraabiyo. Waxay ahayd shakhsi samafalo ah, shakhsi bulshada ka dhex muuqda, shakhsi bulshada isku keena, shakhsi runtii aan wanaag fara badan aan maaragtay aan ku naqiina ayay ahayd. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahay dadka ay maaragtay shaqooyin badan ay dhex mareen oo iskala shaqeeyeen barnaamijyo fara badan oo kala duwanaay. Runtii ammaan fara badanaa maaragtay aan u haynay wanaaggeedii faraha badnaa, laakiin Allah subxana wa tacaala ayaa jeclaada. Ilahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Waxaan maaragtay tacsi tiiraanley u dirayaa dhammaan reer Xasan Cadow meel walba ay dunida ay ka joogaan, gabadheennii qaaliga ahayd oo naga dhimatay, Qaali Xasan Cadow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatulfardowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacay waa Cismaan Maxamuud. Waxaan halkan tacsiya ugu diray walaasheena Qaali Beerlula. Ilaah uu naxariisto, qabrigeeda waasic Ilaah ku dhigo. Waxaan markhaati ka nahay ummaddaanoo dhan jecel inay ka soo qayb galeen tacsiyadeeda. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa Jannatul Firdaws inuu Ilaah naskee kulmiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan isugu imaanay janaasada geerida walaasheen Qaali Beerlula oo ahayd qof bulshada London aad iyo aad ugu weyn, madax noo ahayd oo allihiidii afsaday. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowsa Allah ka waraabiyo, gadaasheeda Allah inama fidneeyo. Geerideedii aadaa looga dareemay magaaladoo dhan, waa lala isugu yimaaday. Marka insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu janno Fardowso ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daaqatul mowt. Qof kasta oo Ilaahay nafgeliyey maalin baa laga qaadayaa. Maanta waxay ahayd maalintii walaasheen nagu qaali ah, Qaali Beerlula, Qaali Xasan Cadow, oo gabar aad iyo aad magaaladan London iyo waddanka Ingiriiska labadaba aad looga yaqaanay ah, oo waddankan maaragta dadka isku haysay, hooyo Soomaaliyeed ah aheeday ayaa maanta naga baxda, qaali nagu aheed. Waxaadna ka dareemaysaa inta bulshada Soomaaliyeed oo isugu timaaday meeshaan ayaa laga dareemayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynayaa qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo.
Wainaa ilaahi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa naga baxay ximin aad iyo aad muhiim ah, tusaale ah. Ilaahay wuxuu u keenay adduunkan tusaale, walaal jecel, dadka isku keenistiisa jecel.
Wa inna ilayhi raajicuun. Walaashan Allah u naxariisto, marti la jecel yahay, muumin guuro Allah ka dhigo. Dariskaygay ahayd, Weligeed ii sheeg dhibaato ma samaynin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeri naxdin badan waaye. Walaasheen Qaali Beerlula, Ilaahay subxaana qaadir ha u naxariisto. Geerina wada taabatay waaye, special jaaliyadda UK oo dhan taabatay, ehel taabatay. Qaali ma aha qabiil, Qaali waxay ahayd qaran. Qarannimadeedana annagaa u qirnay. Maanta waa u jeedin sidii janaasadeeda la isugu soo wada baxay. Maalin khayr qabta Ilaahay ha uga dhigo, qabriga Allah u nuuriyo, qiyaamaha Allah u shafeeco, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashayna guddoomiye Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerlula, ee ku geeriyootay dalkan UK. Ilaahay samar iimaan Allah naga siiyo, ehel iyo qaraabana samar iimaan Allah ka siiyo. Anigoo ah guddoomiye Xasan Muriidi, guddoomiyaha baraarujinta Bahaweynta Banaadir UK, gabadhaan qaaligay u ahayd aad iyo aad. Waa dad isku xirnaan ahayn, annagaana doorannay, annagaan intaan sana wada shaqaynaynay dhowr sannadood. Ilaahay waxaan ka baryaa meel kheyr Ilaahay inuu marsiiyo.
Waxaan leenahay walaasheen Qaali, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, samiri iimaan Allah naga wada siiyo. Waxay ahayd qof nagu qaaliya, waxay ahayd qof jaaliyaddu taagnaan qabiil laheenin, Soomaali u soo halgantay. Sidaa un jecleen waxaan leenahay malaa'igtaa u jeclaata, Rabbina jannadiisa jannooyinka ugu qaalisan ha ugu bishaareeyo. Samiri iimaan alle reerkay ka baxda oo dhan iyo jaaliyadda.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsiya tiiraanyla oga diraya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan communitiga Soomaaliya ee ku nool dalkan Ingiriiska. Walaasheena Qaali Beerlula geerida ku timid, Ilaahay u naxariisto. Dhammaantaynay naga dhimatay. Jannada Firdows Cali Ilaahay ha geeyo, qabrigeeda waasac Allaha ugu dhigo, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, gadaasheedna Ilaahay mana fidno.
Maanta waa maalin murugo badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan dalka Ingiriiska u ah maalin ay isku soo baxeen, oo ah maalin uu naga baxay shakhsi qaali nagu ah, walaal iyo saaxiib, qof communitigan ay tabi doonaan, walaashay Qaali Xasan Cadow Beerlulo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto wanaaggeedii tirada badnaa oo ehelkeeda iyo Soomaalida dhammaan ay u geli jirtay inuu Ilaahay u galo. Maanta waa maalinay duca nooga baahan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan maanta halkaan u imaanay aaskii walaasheen Qaali Xasan Cadow, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigeeda ha u nuuriyo walaasheen.
Raajicuun. Waxaan maanta halkan ku aasnay, Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsaa ka waraabiye, Qaali Xasan Cadow oo ku geeriyootay magaalada London dhowr maalmood ka hor. Ilaahay Jannatul Firdows ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, waa la wada dhimanayaa. Marka haddee Ilaahay xaggiisa loo socdaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kulligoodba waxaa u diyaar garoobaano taa inuu qof walba iyo ummadda muslimkaaba inuu halkaa u socdo, iyadana Jannatul Firdows Allah ka waraabiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Kolay naf kasta way dhamanaysaa. Waxaan halkan u joognaa maantay waa aaska walaasheen Qaali Xasan Cadow. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii waxay ahayd qof community activist ama hogaamiye dhinaca bulshada ah, kaalin weyna kaga jirtay markay timaado bulshada reer London, laakiin wakhtiga ayaa dhammaaday. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto.
Waxa aan maanta halkan aan u taagannahay in aanu duugno walaasheen Qaali oo ahayd guddoomiyihii jahaliyadda UK. Marka maanta waxa aanu dhammaan ummadda Soomaaliyeed UK degan aan ka tacsiyadaynaya, intii magaceeda taqaanayba aan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Intaa waxaa ii dheer, Qaali waxay ahayd qof u heegan ah danaha danta ummadda Soomaaliyeed, isla markaana ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay isku mid u wada yihiin meel kastoy ka kala yimaadeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay haga siiya ajar iyo asxaanaad.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasto geerida waa dhiminaysaa. Aadaa u dareemaynaa xanuun. Walaasheen Qaali, Allah u naxariisto, sabar iimaan dhammaan Allah naga wada siiyo. Waa soo shaqaynay 3dii sano ugu dambeysay.
Soomaali weyn iyo dhammaan iyo ehelka ugu tacsiyadeynayna, Ilaahayna waxaa uga rajaynaynaa Jannatulfirdows alaclaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariisto. Maanta waxaan joognaa aaskii walaasheen Qaali Xasan Cadow Beerula. Intay nolol laheed waaye. Waxaan leeyahay samir iima Allah ka siiyo dhammaan ehelkii, qaraabo iyo asxaabteeda dhan. Booskeeda qof buuxi kara mana, qof nagu qaali ana ka baxday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii walaashay Qaali Xuseen Cadow. Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahaa garab runtii naga baxay maanta oo aanu tabi doonno oo booskeeda cid buuxin karta aysan jirin. Waxay ahayd qof u dhaqdhaqaaqdo communitiga Soomaaliyeed, khaasatan Somali community ee UK. Waxay ahayd qof garab weyn nagu leh haddaan nahay deegaankii ka soo jeedo reer Hiiraan. Waxay ahayd garab runtii aanan maanta cid aan ku bedelayna aysan jirin. Ilaah u naxariisto.
Waxaan joognaa walaasheen nagu qaali ah, aaskeedii Qaali Beerlula. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Qof nagu qaaliya ahayd, qof sharaf badan ay ahayd, qof Ilaahay subxaanu qaadira muddo badan aan la soo shaqaynay oo isla shaqaynay. Maaragta, maanta tiiraanyadan hayse ma soo koobi karno. Qof naga baxay, shakhsi noogu qaalisanaa adduunku ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabrigeeda Ilaahay inuu u nuuriyo, Jannatulfirdowso. Marti la jecel yahay ahayd, marti la jecel yahay Allah ka dhigo.
Xasan Cadow oo gabar aad u qiimo badan ahayd, kulligana halkaasaan wada soconnaa. Wixii reer Buuloburda oo yaqaano iyo Soomaalida kaleo dhanba waa u tacsiyeynaynaa. Wax kaloo aan qaban karnana ma jirto. Ama guddoomiye meel ka ahaw ama madaxweyne ahaw, halkaasa qof walba u dambayso. Marka ummadda Soomaaliya aniga waxaan u diraya waxaa weeye, shacabka ha loo turo, Ilaahay ha laga cabsado, ha la isku naxariisto.
Qaali Xasan Cadow, Ilaaha u naxariisto, jannadii Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Qof muddo badan dadka wax soo tara waaye, especially magaaladan London. Aqoon dheeraan u leeyahay, qofaan isla soo korno waaye, classmate aan ahayn. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa qabrigeeda inuu Ilaahay u waasiciyo jannadii.
2026-ka waxaan halkan ku aasaynaa walaasheen Qaali Xasan Cadow oo qof qaaliya nagu ahayd, guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska. Anigoo ah Maxamed Xuseen Colow, guddoomiyaha ururka Dhaxalreeb, waxaan leeyahay walaasheen iyo axsaabteena Dhaxalreeb guud ahaan in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Si buuxda ayaa dad wanaagsan uga soo qayb galay oo samaha jecliya janaasada ka soo qayb galay. Adigana waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo.